Walaalayaal, naftaydiiyo tiinaba waxaan kala dardaarmayaa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Thaaniyan, maanta meeshan waxaa ka dhacday doorasho aad u wanaagsan oo ummadda dhammaantood ay ku qanacsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay doorashada ayada ah oo dhibaato badan loo soo maray, juhdi badan loo soo geliyey, habeeno badan loo soo dhafray, oo maanta gebagabadeedii iyo midhaheeda dhashay, inaan dhulka lagu daadinin. Ninkii Ilaahay uu calfayna Ilaahay uu kaga cabsado. Maxaa yeelay hoggaamiyaha wanaagsan adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wuu liibaanayaa. Waxaana loogu daydaa hoggaamiyaha wanaagsan sayidkeena xabiibkeena Moxamed ah sala allahu calayh waaalih wasalam. Been waa inaadan sheegin. Ummadda aad hoggaaminaysa been waa inaadan ku hoggaaminin. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh waaalih wasalam, saddex Ilaahay qiyaamo lama hadlo. Halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex sinfi, saddex qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha il naxariisa kuma fiiriyo. Cadaabkan Ilaahay agtiisa cadaab weyn ayay ku leeyihiin. Saddexdaas yaa yihiin marka? Saddexdaa tilmaamo ayay leeyihiin. Tilmaamaha haddii aad ku sifaysan tahay adiga isoo fiirinayo ka fogow. Saddexdaas waa kuma marka? Waa shaykhun zaanin, nin oday ah, da' jooga, cimri jooga, cinro ku taallo, oo hadda waddo xun maraayo. Waddo xun ma garanaysaan? Yaa waddo xun maraya, zinaysanaya, dhillaysanaya, kaa asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uma naxariista qiyaamo, mana dahiro, cadaab daran wuu leeyahay. Ilaahay naga fogey. Midka labaad waa malikun kadaab, nin hoggaamiye ah oo haddana beenaalo ah. Kaa asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo uma naxariisto, mana dahiro, cadaab daranna wuu leeyahay. Kan saddexaad wa caa'ilun mustakbir, qof faqiir ah, waxba aanan haysanin, haddana isla weyni qabo oo dadka dhan asaga iskala weyn. Kaa asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto, mana dahiro, cadaabna wuu leeyahay. Hadalkayga gunaanidkiisa, naftayda iyo idinkaba mar labaad iyo mar saddexaad cabsida Ilaahay ayaan isfaraynaa. Ninka meesha loo doortay, ogow, mas'uuliyad weyn ayaa dushaada fuushay. Ummaddaa meesha fadhida oo indhahooda kugu soo fiirinayaan, mas'uuliyaddooda adaad qaaday. Waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, waxaa lagaaga baahan yahay karti, waxaa lagaaga baahan yahay runsheegid, waxaa lagaaga baahan yahay ammaano. In sha Allahu tacaala Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa intaasoo dhan Ilahay inuu kugu guulaysiiyo. Garabkaadaan taagannahay, wixii xun dhammaanteena dhinac ayaan ka taagannahay. Culimaawudiinkii ayaa jooga maanta meesha oo aan saaka amiir u dooranay. Marka insha Allahu tacaala maanta farxad aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah ayaan maanta taagannahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa middaa mid ka wanaagsan Ilahay inuuna gaarsiiyo in sha Allahu tacaala. Dhammaantiina meesha soo gaarteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin gargaaro, dembigiina Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa quluubtooda isu dumay Ilahay ha naga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.